Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Marka koowaad, bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maan arag, bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma, bil uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soon ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون، لقد جعل الله تعالى لكل وقت وظائف لعباده يتقربوا بها إليه، فمنها ما يتكرر كل يوم كالصلوات الخمس، ومنها ما يتكرر كل أسبوع كالاثنين والخميس والجمعة، ومنها ما يتكرر كل شهر كصيام أيام البيض، ومنها ما يتكرر كل عام كرمضان والحج وشعبان. ولقد فضل الله تعالى هذه الأوقات على غيرها في مضاعفة الحسنات وإجابة الدعوات وحصول المغفرة والرضوان، ليجتهد العبد في طاعة ربه. وهذه الأوقات الفاضلة ما هي إلا مراكز ومحطات تمنح المؤمن رصيدا من الإيمان والتقوى، بل كل يوم في هذه الدنيا غنيمة يتزود منه المؤمن لآخرته، فكيف إذا كان هذا اليوم له مكانة عند الله عز وجل؟ قال تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وقال سبحانه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaan naftayda iyo idinkaba idin farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno. Qof wal oo innaga inaga mida Allah tabaaraka wa tacaala ka dhowrsado, la nimaadno Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ayna fareen, ka tagno oo ka fogaanno Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inooga digeen. Taasi baynu adduunyada maanta aynu joogno iyo aakhiroon inaga fogayn aynu ku liibaanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha wuxuu u yeelay xilliyo iyo fursado ay ka qaniimaystaan xilliyada iyo awqaaddaasoo kala duduwan. Fursadaha iyo awqaaddaa qaniimadu ku jirto qaarkood maalin walba waa ku jiraan, waana soo noqnoqonayaan, sida shantan xilli aynu salaadaha faralkaa tukanayno. Qaarkoodna usbuucii bay ku jiraan.
Sida maalinta Isniinta iyo Khamiista iyo Jumcada oo maanta aynu joogno, oo Nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: khayru yowmin talacat calayhi ashams yowmu aljumuca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumuca. Rawaahu Muslim min xadiidi Aba Hurayra. Maalin qorraxe mudh soo tidhaa oo ay soo baxdo waxa ugu qiimo iyo fadli badan buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jumce. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam Rabbi tabaaraka wa tacaala abuuray, waana maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada dejiyey, waana maalintii laga soo saaray jannada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo ooridiisii markaa Xaawa, markii shayddaanku khiyaameeyey uu simbiririxiyey, isla markaa ku riday wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala u diiday. Waana maalinta ay qiyaamadu dhacaysa buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaduna maalin Jimcaun bay dhacaysaa. Xilliyada qaar waxay ku jiraan, walaalayaal, sannadkiibay ku jiraan, oo waxa weeyaan waxay ku jiraan maalin walba, waa usbuucii bay ku jiraan, waxa weeyaan sida maalma bishii bay ku jiraan, ka siyaami ayaami albiid, maalmaha cadcad 13, 14 iyo 15 ee soonka sunnaha markaa la soomo. Wa minhaa maa yatakararu kulla caamin, fursadaha qaarna waxay ku jiraan sannad walba, sida bisha Ramadaan, sida xajka iyo Shacbaan oo kale. Waxaan filayaa gebagabadii bisha Rajab waxaynu ku jiraa, Rajab ayaynu gebagabadeedii joognaa, haddaanay maanta u dambaynin ama aanay markaa Shacbaanba aanay bilaabmin. Afaafkii bishii Shacbaan baynu joognaa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa, isla markaa isu dhiiri gelinaynaa, isuna sheegaynaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xaalka bisha Shacbaan sida uu ahaa, iyo bisha Shacbaan bisha laydhaa waxay tahay ee bilaha kale ay la dheer tahay. Sida aynu hore u soo tilmaannay, xilliyadu waa kala duwan yihiin, fursaduhuna waa kala qiimo badan yihiin. Xilli habeenkii ku jiraa laga yaabaa inaanu maalintii ku jirin, oo waxaa Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yas'alu Allaha min khayri addunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu, wadalika fi kulli leyla. Rawaahu Muslim. Xilli iyo wakhti baa habeenkii ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa iyo wakhtigaa oo addoonka mu'minka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala weydiista khayr adduunye mid aakhiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo oo aanu markaa ka mancin oonu u diidin. Laguma sheegin xilligaa maalintii. Caaisha radia allahu canhuma, ooridaa qiimaha badan oo nebigana calayhi salaatu wasalaam xog badan ka haystoo soo gudbisay xadiidka markaa Imaam Bukhaari iyo sunankaba ku sugan, waxay tidhi Caaisha radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuum xataa naquul laa yuftir, wa yuftir xataa naquul laa yasuum, wma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wma ra'aytuhu akthara siyaaman minhu ila fi Shacbaan. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheed iyo awowgeedba eh, nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka sunnahaa buu badin jiray ilaa aanu isnahna markaa soonkii sunnahaaba joojin maayo. Soonkii sunnahaa buu joojiyaa haddana ilaa aanu isnahna malaha dibba u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma bil uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soon ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allah inagu simo oo Allah ina gaadhsiiyo. Manaan arag bay tidhi Caaisha radia allaahu canhuma nebigu calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan laydhaa. Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsado inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanay qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa, xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku jira, su'aal buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u qiimo badan. Muxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yaa rasuula Allah, qultu yaa rasuula Allah, wuxuu leeyahy saxaabigaasi, waxaan ku uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan.
Rasuulka Ilaahay, kumaan arag bishan Shacbaad intaad ka soonto adigoo bilaha kale ka soomaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih wannasaa'i. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab bilaha xurmada leh ee afarta abay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah, minhaa arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira. Saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Rajab bisha la yidhaahdaa, Ramadaan iyo waxa weeyaan Shacbaan bay waxay Rajab Shacbaan waxay u dhaxaysaa Rajab iyo markaa Ramadaan bay udhaxaysaa. Bishaa xurmada leh oo Rajaba iyo Ramadaan oo fadligeeda cid waliba maarka ay garanayso ayay u dhaxaysaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam.